Wafdigii wasiirada ah ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Taleex kulamo kala duwan la qaadanayeen odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Taleex, kaasi oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha wadadega degmada Taleex, iyagoona maanta kulan la qaatay mid ka mid a beelihii dirirtu dhex martay degmada Taleex, ayna ka wada hadleen sidii loo afjari lahaa shaqaaqada u dhaxaysa beelaha wadadega degmada Taleex. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inay mar walba ka go'an tahay nabadda, ayna diyaar u yihiin wadahadal iyo xalin.
Raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan u joognaa arrintan ka dhacday Taleex oo nabaddeedii la rabo in gundhigeedii la xidho. Waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Samakaaba Cali. Nabad baannu diyaar u nahay. Walaalahayo dhibtiina kala gaadhay waxaannu leenahay, war wax way dhacaane, aynu wada hadalno, aynu nabadda ku soo dhowaanno. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Nabadda aynu ku soo dhowaanno, walaaltinimadaynu ku soo dhowaanno, horumarka degaankeenna iyo gobolkeenna aynu ku soo dhowaanno. Sidii aynu walaalaha u ahayn, isku danta iyo isku nolosha aynu u ahayn aynu ku soo dhowaanno. Waxaan leeyahay, nabad baa naas nunuuga leh. Walaalayaal, soo dhowaada. Nabad aynu Taleex ku wada joogno. Taleex nabad baa aynugu deeqda, nabad baynu ku wada noolaan karnaa, nabad baynu gobolkeenna ku horumar.
Waxaannu la shaqaynaynaa amniga, wasiirada Somaliland, dawladda, kulli waan la shaqaynaa haddaanu nahay beesha reer Samakaab Cali. Waxaannu diyaar u nahay wixii walaalahayana kala gaaray oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay inaannu nabad ka qaadanno, inaannu nabad ka qaadanno baanu doonaynaa. Waxa weeye waxaannu qaadanay annagu nabad haddaannu beesha nahay. Walaalahayo waxaannu jeclahay inala qaataa nabadda. Wixii dhintay waynaga wada dhinteen, waxa noolina way wax inoo wada jooga.
Si noloshayadii ay dib ugu bilaabanto, waxaannu rabnaa nabad. Nabaddaas oo nabad wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhasha, colaadna wiil baa ku dhinta. Markaa ma rabno colaad, uma baahnin. Intii horee walaalahayana kala gaadhay waxaan ahayn gees walba ka dhintay, annaguna ka dhintay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayaa magaalada Taleex ammaan, kadib markii ay Taleex soo gaadheen ciidanka milatariga Somaliland iyo wufuud u timid nabadeynta Taleex. Magaalada Taleex waxaad arkaysaa inuu ka jiro ammaan, labada dhinac ay dirirtu dhex martay ayna sheegeen inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyo wadahadal si meesha looga saaro shaqaaqada u dhaxaysa. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland, Mudane Baasha Cali Jaamac, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ayaa la filayaa in maalmaha ay soo aadeen halkaasi ku sugnaan doonaan, uga gungaadhaan arrinta Taleex, iyagoona la filayo in ay dhammaan doonaan hawsha halkaasi ka taagan. Waa Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga Kalsan, deegaanka Taleex.